حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan soo dulmaraynaa casharkeennii hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alkalaamu, kalaam maxaa la yidhaahdaa? Alkalaamu maxaa la yidhaahdaa? Isdilaaxa culummada naxawiyiintu horta kalaam maxaa la yidhaahdaa? Kalaam waa hadal. Kalaam af Soomaali marka lagu macneeyo waa hadal. Marka culummadii naxwaha waxay u dejiyeen shuruud bay u dejiyeen hadalkii, shuruud bay u dejiyeen hadalkii si waxyaabihii kale meesha ay uga baxaan, si waxyaabihii kale meesha ay uga baxaan. Shuruuddaas ay u dejiyeen waa afar shardi. Meel hadda ku qoro shuruuddaas ay u dejiyeen. Wixii afartaas shardi laga helaa hadal la yidhaahdaa cinda culummada naxwaha. Afartaas shardi wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa hadal. Afartaas shardi wixii aan lahayn hadal lama yidhaahdo culummada naxwaha agtooda. Naxwaha, culummada naxwaha agtooda wixii afartaas shardi aan laga helin hadal lama yidhaahdo. Midka koobaad waa lafdun inuu noqdo. Lafdun waa inuu noqdo. Lafdi waa maxay? Waa sawt. Lafdi waa maxay? Waa sawt. Lafdi waa sawt, waa carabka wax ka soo baxa ayaa lafdi la yidhaahdaa. Mid issaarsaaran, kelmado issaarsaaran waa inuu noqdo. Shardiga labaadoo laga rabo waa inuu wax issaarsaaran uu noqdo. Kan koowaad maxaa nidhi? Sawt inuu noqdo. Okay, message haddii aan kuu soo diro kalaam ma la yidhaahda culamada naxwaha agtooda? Haddaan message kuu soo diro kalaam ma la dhahaa? Message haddaan kuusoo diro kalaam miyaa la yidhaahdaa? Maya, kalaam lama yidhaahdo. Haddaan gacanta kaa isharaado ku yidhahdo fariiso, kalaam miyaa la yidhahdaa? Waa maya, lama yidhaahdo. Waa inuu sawt noqdo, waa inuu noqdo sawt, hadal waa inuu noqdo dhawaaq. Waa shardiga koowaad uu leeyahay. Shardiga labaadna waa inuu issaarsaaran yahay. Shardiga labaad waa inuu maaragtay issaarsaaran yahay, laba kelmadood iyo wixii ka badan. Na ma kalaam baa? Xa alif ma kalaam baa? Ba ma kalaam baa? Ta ma kalaam baa? Za ma kalaam baa? Maaha. Zaydun waa inuu issaarsaaran yahay. Zaydun ma kalaam baa hadda? Zaydun, zaydun, zaydun waa issaarsaaran yahay sooma? Zaydun waa za iyo ya iyo deel, saddex xaraf waaye. Laba kelmadood iyo ka badan wixii waa inay noqdaan, waa inay laba kelmadood iyo ka badan wixii noqdaan, markaasaa kalaam la yidhahdaa. Laakiin za ma kalaam baa? Za ma kalaam baa? Ama ya ma kalaam baa? Ama deel ma kalaam baa? Maaha kalaam, waa xarfo. Kalaam Lama yidhaahdo, laakiin markay issaarsaaran yihiin, zay magaciis, zahro, zahro, khadro, cali yihiin. Qodobka saddex yahay waa mufiid inuu yahay, wax faa'iideynayo. Hadalkii waa inuu wax faa'iideynayo. Mufiidun waa inuu noqdo mid wax faa'iideynahaya. Haddaan idhaahdo haddii Zayd istaago, in qaama Zaydun, in haddii Zayd istaago, faa'iiduu leeyahay. Haddii Axlaam istaagto, hadday qolka Sukayna soo gasho, faa'iide ma leedahay? Hee, hadday soo gasho maxay samaynaysaa? Waa idin wada tuuraysaa. Hadalka dhammaystir. Tamaam. Waa inuu faa'iide leeyahay hadalkii, waa inuu mufiid yahay, wax faa'iideynayo. Ma garateen? Haddii caawi meega qabsatay, hee, maxay daaraysaa? Ma Qur-aan bay daaraysaa? Ma muxaadarays daaraysaa? Maxay samaynaysaa hadday meega qabsat? Haddaan meega qabsada, hee, wixii waa inay faa'iide leeyihiin, wixii waa inay faa'iide leeyihiin. Waa yahay. Zaydun caalimun, zaydun, Zayd waa caalim, Zayd waa caalim. Faa'iide ma leeyahay hadalkaas mise ma leh? Kan mufiid ma yahay? Kan zaydun caalimun faa'iide ma leeyahay? Nacam, faa'iido wuu leeyahay. Sababta waxaan ogaanay Zayd ninka la yidhahdo inuu yahay nin cilmilaan ogaanay. Mufiid waa inuu yahay. Qodobka luqadda carabiga ah, in mid loo dejiyey luqadda carabiga uu yahay, alfaada luqa carabiga ah. Maxaa meeshii ka baxaya? Jaa Farxaan haddaan idhaahdo, horaanu usoo sheegnay. Yes, yes, kalaam ma la yidhahdaa kaas? Yes buu yidhi, yep, yes, ha, waan joogaa, waan imid buu ku yidhi. Kalaam ma la dhahaa? Maxaa dhacay oon kalaam loo oranayn? Sababtu maxay tahay? Maaha luuqadda carabiga, waa Soomaali iyo Ingiriis. Wixii waa inay noqdaan luuqadda carabiga. Afartaas shardi wixii laga helo baa kalaam la yidhaahdaa. Shardi ka mid a haddii la waayo, kalaam ma la dhahaa? Shardi ka mid a haddii la waayo, kalaam ma la dhahaa? Kalaam lama yidhaahdo. Shuruuddaas buu leeyahay. Middaasi waa shuruudda uu kalaamka uu leeyahay. Allah idin barakeeyo. Intaas waa garanay. Haddaba kalaamku saddex buu u qaybsamaa. Kalaamka luuqadda carabiga saddex buu u qaybsamaa. Mid afaraad ma laga soo helayo. Saddex waad qaban kartaa. Saddex buu u qaybsamaa. Waa magac soo baranay oo afartaa shardi leh. Kalaamku imise shardi buu leeyahay aan soo sheegnay? Afar shardi buu leeyahay. Waa in uu noqdo sawt, lafdi. Waa inuu noqdo murakab, issaarsaaran. Waa inuu noqdo mufiid, wax faa'iideynaya. Waa inuu noqdo luqadda carabiga. Alkalaamu huwa lafdun murakabun mufiidun bilwadci. Waa sidaas weeye. Alkalaamu, kalaamku, huwa asagu lafdun, waa inuu lafdi noqdo, sawt uu noqdo, uusan ishaaro ahayn iyo qorid midna. Murakab waa inuu yahay, issaarsaaran yahay. Mufiid waa inuu yahay, wax faa'iideynayo. Bilwadci waa inuu yahay luqadda carabiga ah. Wa aqsaamuhu halaaatun. Imisuu u qaybsamaa? Saddex buu u qaybsamaa. Luuqadda carabigu saddex bay u qaybsantaa. Luuqadda carabigu kalaamkaas wuxuu u qaybsamaa saddex. Mid afaraad ma helaysid, mid afaraad ma helaysid. Haddii lagu yidhahdo luuqadda carabiga kalaamku imisuu u qaybsamaa, waxaad leedahay saddex buu u qaybsamaa. Kan koobaad waa ismun. Kan koobaad waa ismun, waa magac. Waa Cali, waa Faarax, waa Faaduma, waa magacyadiinan hadda aad leedihiin oo kale weeye. Waa magacyadiinan aad leedihiin oo kale weeye. Isimka marka furo yar baan ku siinayaa insha Allahu tacaala. Isimku waa wax naftiisa wax kaa tusaya. Isimku waa wax naftiisa wax kaa tusaya, laakiin wax sanada kuma xira, wakti kuma xira, wax wakti ah kuma xira isimku. Tamaam. Isimku wax tegay iyo wax jooga shaqo kuma lahan. Maxamed wax tegay iyo wax jooga miyuu shaqo ku leeyahay? Maxamed baan idhi, qof baad garatay soo maha? Maxamed qof baa la dhahaa. Xanafi marka la yidhaahdo, Xanafi baad garanaysaan, laakiin wax tegay iyo wax jooga midna kuma xira. Isimku waa naftiisa wax kaa tusaya. Naftiisa waa magac cun, wax waktiga kuma xira. Allah subxaana wa tacala idin barakeeye. Kaasi waa qodobka koowaad oo kalaamka u qaybsamo. Qodobka labaad waa ficil. Ka labaad waa ficil. Ficilku naftiisu wax kaa tusaya, laakiin waqti buu ku xiran yahay. Waa action ama past ah ama future ah, waxay rabtiin dhaha. Wax tegey ama wax soo socda ama wax jooga. Waa ficil, waa fal, waa action, waa fal, waa fal. Daraba yadribu, idrib. Wax jooga ama wax amar ah ama wax tegey ama wax soo socda, ficil, action. Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaadna Waa xaraf. Qodobka saddexaadna waa xaraf macna la yimid, sida min, waa xurfihii hadda aad baranayseen oo kale, min ilaa waa xarf, xarfihii waa xaraf. Saddexdaas waa la fahmay baan u malaynayaa. Saddexdaas buu u qaybsamaa kalaamka luqadda carabiga. Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddexdaasuu u qaybsamaa. Waayahay, haddaba kan koowaad oo caawayta aan baranayno waa isimka calaamadaha lagu garto. Falismu yucrafu, isimka maxaa lagu gartaa? Isimka calaamadaha lagu garto ayaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Calaamadda koobaad waa bilkhafdi. Calaamadda koobaad waa maxay? Waa bilkhafdi, waa hoos dhig. Bilkhafdi waa hee, hoos dhig weeye. Basriyiintu waxay yidhaahdaan biljari. Jar iyo khafdi waa isku mid, labaduba waa hoos dhig labaduba. Aljar waa hadday kugu timaado meel kale laga yaaba inaad ku aragtid aljar, xuruufuljar ama aljar waa hoos dhigii weeye. Basriyiinta iyo kuufiyiinta saas u kala isticmaala. Waa yahay, khafdi waa hoos dhig. Khafdi waa hee. Laami, Xanafi, Kariim, Kariimi. Maxay tahay arrintaas? Maxay tahay arrintaas? Qodobka shardiga koobaad oo calaamadda koobaad oo isimka lagu garto waa hoos dhig. Calaamadda koobaad oo isimka lagu garto waa maxay? Waa hoos dhig. Fawsi, fawsi waa maxay hadda? Maxay tahay fawsi? Waa maxay? Ma ficil baa mase waa isim? Fawsi, fawsi waa isim. Maxaad ku garatay inuu isim yahay fawsi? Maxaad ku garatay? Hoos khafdigaasaad ku garatay. Khafdigaasaaad ku garatay, khafdigaas baad ku garatay inuu yahay. Xanafi ma isim baa mase waa ficil? Waa isim. Maxaad ku garatay? Hoos dhigga. Idli, Fariidi, Hibi, Cali, Qani, Muxammadi, maxaad ku garatay? Khafdigaad ku garatay. Haddaba wixii hoos dhigan oo aad aragtid waa magacaas. Tamaam, wixii hoos dhigan waa magacaas weeye. Khayr Allah idin siiyo. Ficil lama hoos dhiga, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Calaamadda labaad oo isimka lagu garto inuu wuxuu magac yahay waa tanwiin. Tanwiintu ayadana asmaa'da keliyay gashaa. Waa laba kordhig, waa laba shaqal, ama laba kordhig ha noqoto ama laba hoos dhig ha noqoto ama gudud ha noqoto, waa tanwiin. Wixii tanwiin aad ku aragtid maxaad leedahay? Waa isim. Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Ama laba kordhig ama laba hoos dhigga ama laba gudidda. Marka tanwiin baad leedahay. Haadaa rajulun, haadaa rajulun, haadaa rajulun. Rajulun ma isim baa mase waa ficil? Rajulun, rajulun ma isim baa mase waa ficil? Waa isim. Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Rajulun inuu isim yahay maxaad ku garatay inuu isim yahay? Maxaa caddayn ku ah? Daliilkeen waa huwa daliilkaga keen. Tanwiin baa saaran. Tanwiinta saaran ayaa haddii Rabbi ku idmaayo calaamad ku ah. Muxammadun, Muxammadun, Muxammadun ma isim baa mase waa ficil? Muxammadun waxaad leedahay waa gartay, waa isim. Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Damadaas waxaad ku garatay, tanwiintaasaad ku garatay. Waa yahay. Muxammadin ma isim baa mase waa ficil? Muxammadin. Ilwaadin, ilwaadin ma isim baa mase waa ficil? Ilwaadin, ilwaadin. Masjidin, masjidin, masjidin waa maxay? Maxaad ku garatay inuu magac yahay? Ahahay. Altaqwun, altaqwun, altaqwin, altaqwan maxaad ku garateen? Waa tanwiin, waa calam, waa waxa weeye tanwiintaas waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waa alif iyo laam. Basriyiintu waxay yidhahdaan al, al bay yidhaahdaan. Marka Waxaa kan la yidhahdo waa alifka iyo laamta. Wixii aad aragtid alif iyo laam ay ku jirto, maxaad leedahay? Waa isim. Alqamar, alqamaru, alqamaru, dayaxo. Dayaxu muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Alqamaru waa isim. Maxaad ku garatay alqamar? Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Maxaa daliil ku ah? Alqamaru, alshamsu, alcaliyu, alfaaqumu, altaqwa. Altaqwa, ha, altaqwa ma isim baa mase waa ficil? Altaqwa, altaqwa ma isim baa mase waa ficil? Maxaad ku garatay inuu isim yahay altaqwa? Alif iyo laam baa ka hormaray. Alif iyo laam waxay gashana waa isim. Alif iyo laam waxay gashana waa isim. Calaamadda afaraad oo aad ku garanaysid isimka waa inay gasho xarfaha wax hoos dhiga. Xarfaha wax hoos dhiga, xarfahan wax hoos dhiga shaygay galaan waa isim. Shaygiina waa la hoos dhigayaa, shaygiina waa la hoos dhigayaa. Khayr Allah ku siiyo. Waayo, wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Hameen dambaan wixii su-aala u tegi doonaa, laakiin xarfahan maxaa ku joojinaynaa? Wa xuruufu lkhafdi, iyo xarfaha wax hoos dhiga. Hadda imise calaamadaha soo sheegnay? Imise calaamadood baan soo sheegnay isimka lagu garto? Imise calaamadood oo isimka lagu garto ayaan soo sheegnay? Wa xuruufu lkhafdi ku dar, afar waaye, saddex hore iyo middaan afar waa yahay. Middaan afaraad baan marka bilaabaynaa, middaan afaraad ayaan bilaabaynaa. Xarfaha wax hoos dhiga xoogaa baan sharaxaynaa ayagana insha Allahu tacaala. Xarfahan wax hoos dhiga oo ah min, ilaa, can, calaa, wa fii, wa rubba, walbaa, walkaafu, wallaamu, waa sagaal. Iyo xarfo dhaarta ah oo saddex ah oo ah waawu, walbaa'u, wattaa'u. 12kaas weeye. 12kaas xaraf wixii ay ka hormaraan maxaad leedahay? 12kaas xaraf wixii ay ka hormaraan maxaad leedahay? Waa isim. Waadna hoos dhigaysaa magacaas, magacaasna waad hoos dhigaysaa. Waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Midka koobaad oo aan bilaabayno caawayto waa min. Xarfaha sagaalka ka koobaad waa min. Min bal ha la soo dhigo, min keli ah soo qora, min keli ah. Kharajtu min, maya, maya, iyadoo carabi ah la iisoo qoro aniga, iyadoo carabi ah, minti iyadoo carabi ah la iisoo qoro keliya ah, af Soomaali ma rabo. Min wakaas gabadhaha walaalaha ay soo qoray, mid Maxamed iyo Axlaam iyo min, middaas weeye. Mintaas xarafkii ay gasho maxaan leenahay? Waa isim. Maxaan leenahay? Waa isim. Ma kor dhigaynaa ama waa hoos dhigaynaa? Ma kor dhigaynaa mase waa hoos dhigaynaa? Min hadday gashay waa la hoos dhigayaa, sababtoo waa xuruuftii wax hoos dhigi jiray. Ilahay idin barakay addunya aakharaba. Kharajtu min albasrati, kharajtu min alyamani, kharajtu min alsoomaali, kharajtu min alsoomaali. Haye, kharajtu min alyamani, min alyamani, min alyamani. Waa yahay. Wacalaykum salaam. Alyaman waa maxay? Yamani maxay tahay? Min alyamani waa isim. Maxaad ku garatay inay isim tahay marka? Min alyamani inay isim tahay maxaad ku garatay? Mintaad ku garatay, sooma? Min baa ka hormar, mid baa ka hormartay. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Haddaan dhaho ka warrama marka xuruufahan maxaa la yidhahdaa? Marka waa xuruufta wax hoos dhiga. Xuruufta magicii bay hoos dhigayaan, magicii bay hoos dhigayaan. Min alyamani maxaa hoos dhigay? Nuunkan maxaa hoos dhigay? Magacaan maxaa hoos dhigay? Marka Yaman, magacaan Yaman waa hoos dhigan yahay, soo maaha? Min alyamani maxaa hoos dhigay? Minta ka hormartay baa hoos dhigtay. Ilaahay haydin barakeeya addunya aakharaba. Waayahay, haddaan dhaho ka warrama kharajtu min alyamana, kharajtu min alyamana, ma sax baa mase waa khalad? Kharajtu min alyamana, min alyamana ma qalday mase waan saxay? Haye, kharajtu min alyamanu, kharajtu min alyamanu, Ma sax baa mise waa khalday? Kharajtu min alyamanu, kharajtu min alyamanu. Haye, waad khaladay baa laii soo qoray, labadiiba waa laigu qabsaday. Bal marka dhinaca kale u wareeg. Kharajtu min alyamani, kharajtu min alyamani. Maxaan ku saxay marka? Sax baad iisoo qorteen. Maxay sax ku tahay inay hoos dhigan tahay? Maxay sax ku tahay? Minba mintaas aad ka hormarisay waa inay ku hoos dhigan tahay, sax. Ilaahay idin barakeeyo. Waa sidaas. Marka waxaan leeyahay qofku hadhowto intaasaa lagugu qabsanayaa, waxbaad samaynaysaa, intaasaad khaldaysaa, intaasaa lagugu qabsanayaa. Ma garateen? Waxaana waa waxaa sahlan weeye. Marka aadaa loo dadaalo. Ilaahay idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Waa yahay. Ishtaraytu hada alkitaabu min zaydan. Ka warrama min zaydan, min zaydan, min zaydan. Ma sax baa mise waa khalad? Min zaydan, min zaydan. Ma sax baa mise waa khalad? Min zaydan, min zaydan, min zaydun, min zaydun. Hay, haddaan saxay, laakiin hadda waa sax soo maaha? Min zaydun sax waay. Min zaydun, min zaydun. War waa laygu dhegan yahay, waa la haystaa. Waa yahay, khayr Allah siiyo. Waa khalday. Hayo, min zaydin ka warrama. Min zaydin, min zaydin. Hadda waa sax, sababtoo ah maxaa hoos dhigay nuunkan, deelkan maxaa hoos dhigay? Waa yahay. Min Muxammadin ma isim baa mase waa ficil? Min Muxammadin ma isim baa mase waa ficil? Min Muxammadin maxaad ku garateen inuu isim yahay? Min Muxammadin inta calaamadood ku jirta sheeg. Min Muxammadin imise calaamadood baa ku jirta? Maxaad ku garatay inuu yahay? Calaamadihii baa lagaa rabaa. Allahu akbar. Laba calaamadood baa ku jirta, midna waa minta iyo tanwiinta. Waa minta iyo Muxammadin waa tanwiin soo maahayn? Tanwiinta waa soo baratay, ha ka dhicin tareenka adeer, tareenkaa ka dhicin. Tanwiinta waad soo baratay, laba hoos dhigaas. Mintana waad aragtay. Labadaas inuu magac yahay waxaan ku gartay minta ka horraysa iyo tanwiinta u dambaysa. Tamaam. Labadaas calaamadood ayuu wuxuu ku noqday isim. Miyay kaa dhumaysaa marka laba calaamadood? Waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa yahay. Ilaa waxay ka hormarto marka labaad baan baran doonaa insha Allahu tacaala. Idinku badin mayo, waxbaan ka boodboodi doonaa idan Ilaahay, maadaama mustawaha uu koobaad yahay. Ilaa waa xarafka labaad. Ilaa waxay ka hormarto waxaad leedahay waa magac. Ilaa waxay ka hormarto ayaduna maxaad leedahay? Waa magac. Waa yahay. Aayad qur'aan aan akhrinayaa, aayaddan ha la sheego waxa ku jira. Aayaddan ilaa baa ku dhex jirta, ha la sheego hana la soo qoro. Fii suurati Ancaam: huma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaqi. Huma rudduu ila Allaahi, ila Allaahi, ila Allaahi, soo ma? Ilaadaas maxaa ka dambeeya? Magacii Allah ka dambeeya, soo maha? Allahu baa ka dambeeya, soo ma? Huma rudduu ila Allaahi. Waa yahay. Ka warrama marka aayaddan, allahuma se haddaan dhaho ilallaha, ilallaha haddaan dhaho, ka warrama? Uma rudduu ila Allaha. War qur-aankii waa khaldamay. Maxaad ku ogaatay in la khalday? Waad garatay, calaamadii baad haysataa, sababtoo ilaadan allaahidan inaad hoos dhigtay ahayd, ilaa baa ka hormartay. Ilallaahu ka warrama haddaan dhaho ilallaahu, waa khalad. Sax, waa inaad hoos dhigtaa, sababtoo ah ilaa baa ka hormartay. Waa yahay. Uma rudduu ila Allaahi, ilallaahi. Allaahidaas ma ficil baa mase waa isim? Maxay tahay Allaahi? Allaahi maxaad ku garatay inay isim tahay? Inay isim tahay maxaad ku garatay? Inay isim tahay maxaad ku garanaysaa ilallaahi? Imise calaamadood baa horta ku jirta? Imise calaamadood baa ku jirta?
Labaa ku jirta, mid saddexaadna weli maynaan baran, waa ku dhex jirtaa, waad se baran doontaan insha Allahu tacaala midda saddexaad. Laakiin hadda laba intaan soo barannay waa labo, intaan soo barannay waa labo, waa hoos dhigga iyo ilaada, sax. Ilallaahi waa hoos dhigan tahay, waa magac, sax, sababtoo ah magacu waa hoos dhigan yahay baan soo barannay. Ee hoos dhiggaasaa ka mid a calaamadihiisa. Waxaan kaloo soo barannay ilaadaan baa ka hormartay, ilaadaan baan hoos dhigtay, tamaam. Waa yahay. Aayad labaad oo Qur-aanka. Bismi illahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Alifka iyo laamka waa soo barannay, sooma ahayn? Ha, waa soo barannay alif iyo laamka. Maxaa looga booday? Alif iyo laamka waa soo dhigateen, sooma ahayn? Ila al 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 maxaa saddex marka loo oran waaye? Waa sheegteen miya? Khayr Allah idin siiyo, sax. Al waa calaamadda saddexaad. Ilallaahidaas inuu isim yahay maxaad ku garatay? Saddex calaamadood baa ku jirta. Inaynaan soo dhigan baan moodahayay, waaba soo dhiganayba. Saddex calaamadood baa ku jirta. Midda koobaad waa ilaa, midda labaad waa al, midda saddexaad waa hoos dhig. Saddexdaas calaamadood maxaad ku garatay inuu shaygan magac yahay? Tamaam, intaa waa la fahmay, soo maha? Waa al, waa adirba ku idmahayo, allahuma sal, alifka iyo laamka iyo tanwiinta iyo ilaada. Aayad labaad oo Qur-aanka, Qur-aankii aan soo dhiganay maalmo dhaweyto. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum. Aayaddaa soo saara meesha ku jirta hadda. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, xarafka ku jira isimka iisoo saara ku jira, isimka ku jira soo saara. Afalam yanduruu ila asamaa'i, ila asamaa'i, sax. Isimka ku jira waa samaad, waa samada, sax. Maxaad ku garatay inuu samada yahay marka isimkan? Maxaad ku garatay? Ila asamaa'i, ilaada kow. Maxaa kale? Maxaa kale ku jira? Samaa'i, i ha ilaawin hadda, i khafdi waa calaamadda labaad, waa khafdi. Calaamadda saddexaadna, calaamadda saddexaad la sheego. Calaamadda saddexaad casharka waa joojinaya haddaan la sheeginin. Calaamadda saddexaad haddaan la sheegin casharka waa joojinaya, halkaasaan ugu kala tegaya. Al baa ku jirta, nacam, waa ilaada iyo alka iyo i'da u dambaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Mar dad baa mar hore soo qorayoo waxaan rabay in la is soo raaco. Ilahay ha barakeeyo walaalahaas addunya aakharaba. Afalam yanduruu haddaan dhaha ka warrama marka, afalam yanduruu ila asamaa ka warrama ya ila asamaa ama ila asamaau. Waa waray war, Qur-aankii waa la jejebiyey. Maxaad ku garatay inay khalad tahay? Maxaad ku garatay inaysan u iyo a aysan ahayn? Maxaad ku garatay? Calaamad baa laga helay ilaa ah. Ilaabaan marka waa inay wax hoos dhigtaa, samaa'i waa in la yidhaahdaa, sababtoo ah xurfahan min wa ilaa waxbay hoos dhigaan, sax. Waa yahay. Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeye. Min haddii aad aragtid marka waa bilow weeye. Min waa wax bilow ah, beginning waa bilow weeye, waa meeshay ka bilaabato gaariga, meeshuu ka dhaqaaqo. Ilaana waa meeshay ku dhammaato, tamaam. Alintihaa, min waa ibtidaa, ilaana waa arrimahaas mar kalaan baran doonaa, ka gudub insha Allahu tacala. Khayr allah idin siiyo, ha ku wareerinina. Can mustawaha labaad baan ku qaadan doonaa. Can waa xarafka saddexaad. Imisaan soo qaadanay? Min wa ilaa baan soo qaadanay, soo maaha? Xarafka saddexaad oo haddii laga helo shay hoos dhigaya, magac inuu yahayna kutusaya, waa can. Canna ha la soo qoro ayadana, walaalahay koobiyeystay. Can wixii ay gasho waa hoos dhigaysaa ayaduna. Can shayga ka dabmarhaya way hoos dhigaysaa, tamaam. Shaygii uu ka hormara can, ayadana shaygaasna waa la hoos dhigayaa. Can wataasa, shaygaasna waa la hoos dhigayaa. Maxay kalood ku garanaysaa shaygaasi waa isim? Sababtaa isim maxaad ku garatay? Kelimadan can baad ku garatay. Waayahay. Kallamtuka can jadin, can jadin, can jadin, can jadin, can jadin. Ka warrama haddaan dhaho can jadin, can jadun, can jadun, ma khalad baa mase saddex? Sax. Can jadun, jadun, Canjadun. Okay, haddaan si saxa u sheegayaa marka ka jawaaba. Canjadan, canjadan ma sax baa mise waa khalad? Canjadan, canjadan, canjadan waa sax soo maha? Waa saxsanay soo maha? Inta igu raacsan waaxid cala sabuur, inta saxda igu raacsan. Waa yahay, wax i raacay ma jiro, dadkii o dhan dhinac bay iga mareen. Waa yahay. Canjadinna, canjadin, canjadin, canjadin waa sax. Maxaad ku garatay inay sax tahay? Canjadin inay sax tahay maxaad ku garatay? Canta ka horaysaba hoos dhigtay. Waa yahay. Jadin, jadin ma isim baa mase waa ficil? Jadin ma isim baa mase waa ficil? Jadin waa isim. Maxaad ku garatay inay isim tahay? Maxaad ku garatay canjadin inay isim tahay? Imise calaamadood baa ku jirta? Imise calaamadood? Labaa ku jirta, can iyo tanwiinta. Canta isimkay ka hormartaa, sax, waa xuruufta isimka lagu garto wax hoos dhiga, iyo tanwiinta. Labadaas sababoodba waxa weeye waa isim. Aayad qur'aana, suurati Qaaf, hadda ku laaba suuraddii haddeer. Can ilyamiini wa can ishimaali. Can ilyamiini, can ilyamiini, yamiina ka warrama. Can ilyamiina, can ilyamiina ka warrama. Can ilyamiinu waa khalad. Can ilyamiini maxaa hoos dhigay? Yamiini maxaa hoos dhigay marka? Yamiinidan maxaa hoos dhigay? Yamiinidan maxaa hoos dhigay? Canta ka hormartay baa hoos dhigtay, sax. Wa cani shimaali, wa cani shimaali, wa cani shimaalu ka warrama, ama wa cani shimaala haddii qof yidhaahdo, qofkaas waa khaldantay baan leenahay. Sababtoo ah muxuu khaladkuu galay? Maxaa weeye? Maxay tahay? Can baa ka hormartay, canna waxbay hoos dhigtaa. Waa yahay. Can ilyamiini wa can ishimaali. Yamiini iyo shimaal waa midig iyo bidix. Ma isim baa mase waa ficil? Maxaad ku garateen inay isim tahay arrintan? Inay isim tahay canilyamiini imisaa ku jirta canilyamiini calaamadood? Canilyamiini imise calaamadood baa ku jirta canilyamiini? Dadka labada soo qoray waa khaldameen. Saddex calaamadood baa ku jirta. Calaamadda koowaad waa can, waxbayna hoos dhigtaa. Calaamadda labaad waa alif iyo laam al. Calaamadda saddexaad waa hoos dhig. Saddexdaas calaamadoodba waxay daliil u tahay inuu isim yahay. Haye, canishimaali ma saddex baa ku jirta iyadana, mase hal, mase laba, mase afar? Canishimaali imise calaamadood baa ku jirta ayadana? Ayadana saddex baa lasoo qoray. Maxaa saddexdaasi kala yihiin? Canishimaali saddexdaas calaamadood kala sheeg. Can iyo al iyo tanwiin. Waa yahay. Qaciidun muxuu yahay marka? Qaciidun maxay tahay iyadu? Ma isim baa? Qaciidun waa maxay? Qaciidun, qaciidun muxuu yahay iyaduna? Qaciidun waa isim. Maxaad ku garatay isim inuu yahay marka qaciidun? Canilyamiinidii waa sheegtay, shimaalidiina waa sheegtay. Qaciidun maxaad ku garatay? Tanwiintaad ku garatay, tanwiinta ayaad ku garatay. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Waa yahay. Imise xaraf baad hadda soo barateen xarfaha wax hoos dhiga oo calaamadaha isimka ka mid ah? Xarfaha wax hoos dhiga oo xuruufulkhafdi ama xuruufuljar la yidhaahdo saddex baad soo barateen. Midka afaraad waa calaa weeye. Calaa waad garanaysaa sooma? Lasoo qoro calaa. Haddii calaa kelmad ay gasho ka hormarto kelmaddaas, maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Waa isim, sababtoo calaa baa ka hormartay, calaa ayaa ka hormartay. Iyadoo carabigana ha laysoo dhiga calaa, khayr Allah idin siiyo. Kombyuutaradiinana carabi ha laga wada dhigto. Calaa wakaasaa, Ilaahay idin barakay. Calaa waa intaas. Qur-aanka aanu laabanno fii suurati Acraaf. Cala Allaahi tawakkalnaa, cala Allaahi tawakkalnaa. Cala Allaahi, Allaahi muxuu yahay? Allaahi inuu isim yahay Allaahi maxaad ku garatay? Inuu isim yahay calallaahi maxaad ku garatay? Calaada ka horraysaad ku garatay. Imise xaraf baa ku jira calallaahi? Imise xaraf? Saddex baa ku jira.
Saddexdaasi maxay kala yihiin? Waa calaa iyo al iyo khafdigii oo hoos dhigan ah. Calallaahi, saddexdaas xaraf inuu yahay Allaahi waan garanay. Laakiin qofkii yidhaahda ka warrama, hadduu qof Qur'aan akhriyo yidhahda calallahu ka warrama, calallaahu ama calallaaha, maxaan leenahay? Waad khaladay, sababtoo ah calaa baa ka hormartay, calaana waxbay hoos dhigtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Calaa marka haddii Rabbi ku idmay wax saraa la yidhahdaa, saramarid baa la yidhahdaa, calaa kor, fowqa almaktab, alculuw baa la yidhahdaa. Waa yahay. Uma istawaa cala alcarshi, uma istawaa cala alcarshi, cala alcarshi. Magaca meeshaa ku jira kee wey? Soo saara magaca meeshaa ku jira. Magaca meeshaa ku jira horta muxuu yahay? Carshi. Carshi muxuu yahay? Waa isim. Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Alle carshigiisuu ka kormaray. Maxaad ku garatay? Calaabaad ku garatay, soo ma? Imise calaamadood baa ku jirta cala alcarshi? Imise calaamadood baa ku jirta? Saddex calaamadood baa ku jirta. Kow waa calaada, laba waa al, saddex waa hoos dhig. Saddexdaas arrimood sababtood waa isim. Waxaan arrintan waxaan ku gartay inuu isim yahay, saddexdaas calaamadood baa laga helay. Hadduu mid yidhaahdo ka warran cala alcarshu, cala alcarshu istawaa, cala alcarshu istawaa, khatar waay ninkan Qur-aanka, cala alcarshu istawaa, maxaan leenahay? Yaa shiikow, waa khalad, halkaas waa khalad. Sababtoo ah maxay tahay? Muxuu ku khaldamay? Maxay tahay? Calaa baa ka hormartay. Calaana waa xuruufuljar weeye, waa xuruufulkhafdi weeye, waa xarfaha wax hoos dhiga weeye. Cala alcarshi bay ahayd. War ma la kasay? Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa yahay. Xarafka shanaad, xarafka shanaad oo aan baranayno waa fi. Fi weeye, fi, fi, fi ha la soo qoro. Xarafka shanaad waa fi. Fi waxay ka hormarto ayadana maxaan leenahay? Waa hoos dhigmayaa. Fi waxay ka hormarto waa hoos dhigaynaa, magacaas waa la hoos dhigayaa fi ay ka hormarto. Waa yahay. Fii baytan ka warrama, xadiiskii baan akhrinayaa, wama ijtamaca qawmun fii beyti, fii baytan, fii baytan ka warrama, fii baytan, fii baytan. Limaada hoos dhig? Fii beytin min buyuut illaahi, min buyuut illaahi ka warrama. Haddaan dhaho min buyuuta, haddaan dhaho qowmun fii baytan min buyuutan, qofkii dhaha ka warrama, labadaba waa khaladay, soo ma? Min buyuutan maxay khalad ku tahay? Min buyuutan maxay khalad ku tahay? Min baa hoos, waxbay hoos dhigtaa, sax. Waa yahay. Fii beytin, fii beytin, beytin waa maxay marka? Beytin muxuu yahay? Beytin waa maxay? Beytin waa maxay? Beytin waa isim. Inuu isim yahay beytin maxaad ku garatay? Beytin inuu guri yahay maxaad ku garatay? Inuu isim yahay maxaad ku garatay? Fii beytin maxaad ku garatay? Fii beytin tanwiinta iyo hawshii kale yaan la ilaawin dee, tanwiinta iyo fiida, labadaas calaamadood, sax. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa yahay. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, magacaas ku jira meeshaa soo saar. Magaca ku jira muxuu yahay? Fi lmasaajid. Masaajid marka ma hoos dhigan tahay mase waa kor dhigan tahay mase waa godan tahay? Ma khafdi baa? Waa khafdigii, waa hoos dhigan tahay, waa gartay. Maxaad ku garatay inay hoos dhigan tahay? Fi lmasaajidi, fi lmasaajidi inay hoos dhigan tahay maxaad ku garatay? Fiida ka hormartay, yaan la khaldamin, fiida ka hormartay. Waa yahay. Ilaahay haydin barakeeya addunya aakharaba. Imisa ku jirta marka calaamadood filmasaajidi inay isim tahay? Imise calaamadood baa ku jira? Imise calaamadood baa ku jira? Saddex calaamadood baa ku jira. Waa yahay. Saddexdaas calaamadood kala sheega.
Waa fi iyo al iyo tanwiin, maasha Allah. Waa fiida iyo al, almasaajid iyo tanwiinta u dambaysa, fi lmasaajid. Waa gartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa yahay. Almaau biyuhu fi lka'sa, ka warrama, sax miya mise waa khalad? Almaau biyuhu fi lka'sa, koob bay ku dhex jiraan. Fi lka'sa, maxaad ku ogaateen inay khalad tahay ood igu qabsateen? Almaau fi lka'sa, biyaha koob bay ku dhex jiraan. Maxaa khalad? See khalad ku tahay? Maxaan ku khaldamay? Fiidu waxbay hoos dhigtaa, sax. Almaau fi lka'si, ha, almaau fi lka'si, taas baa saxa. Imise calaamadood baan soo qaadanay hadda? Calaamadahan waa la xifdinayaa. Calaamadahaas waxbay hoos dhigaan, magaca ama isimkay hoos dhigaan. Shan calaamadood baan soo qaadanay: min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba. Min wa ilaa wa calaa wa can wa fi wa ruba. May, wa ruba haddaan bilaabaynaa. Wa ruba, calaamadda shanaad waa ruba. Ruba badanaa, ruba waa badanaa ama yaraa, labadaba hadirbu ku idmahayo waa gashaa. Waa yahay. Ruba, ruba shayga ay ka hormarta maxaan leenahay? Waa isim, sax. Isimkaas ma la kor dhigaya mise waa la hoos dhigaya mise waa la godayaa? Ruba waxay ka hormarto ma la kor dhigaya, ma la hoos dhigaya mise waa la godayaa? Waa la khafdinayaa, soo ma? Waa la khafdinaya, waa hoos dhig. Waa yahay. Ka warrama haddaan dhaho ruba rajula? Ruba rajula khalad am sax? Ruba rajula, ruba rajula qalad am sax? Haye, ruba rajulu sax ama khalad? Ruba rajulu khalad ama sax? Waa khalad. Waa yahay. Ruba rajulin, ruba rajulin, ruba rajulin, ka warrama? Ruba rajulin waa sax. Maxaad ku garatay inay sax tahay? Hoos dhigga, khayr Allaha ku siiyo, khafdigaas hoose iyo rubaba. Imise calaamadood baa ku dhex jirta marka ruba rajulin? Imise calaamadood? Saddex, afar, shan, lix calaamadood. Ruba rajulin imise calaamadood? Laba calaamadood iyo saddex. Bal noo soo qora, qolo kasta waxaa calaamadood ku jirta soo qora. Qolada labadana tirina soo qora, qolada saddex tirina soo qora. Ruba rajulin dabcan waa laba calaamadood. Ruba rajulin laba calaamadood baa calaamadihii isimka ku jirta. Tan koobaad waa ruba, tan labaadna maxay tahay? Midda labaad maxay tahay? Waa labaadna waxa weeye rajulin, waa tanwiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeya adduun iyo aakharaba. Laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Waa yahay. Ba'da wixii ay ka hormarta, ba'da waa la garanaya, soomaa? Xarafka ba'du waxay ka hormaraan maxaan leenahay? Waa isim. Ma la kor dhigayaa mise waa la hoos dhigayaa? Waa yahay, waa ba. Bismi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi. Imise magac baa ku jira halkaas? Bismi illaahi, imise magac baa ku jira? Bismi illaahi laba magac baa ku jira. Labadaas magac maxay kala yihiin? Labadaas magac waa bismi iyo allaahida. Waa yahay. Ilaahay haydin barakeeyo. Labadaas magac maxaa hoos dhigay marka? Bismi maxaa hoos dhigay? Bismi maxaa hoos dhigay? Bismi waa isim, soo maaha? Inay isim tahay maxaad ku garatay? Bismi inay isim tahay maxaad ku garatay? Ba'da Ba'daas baa hoos dhigtay, ba'daas ayaa hoos dhigtay. Bismi laahi, allaahidan inay tahay isim maxaad ku garatay iyadana? Allaahi calaamad kalena la sheego iyo khafdiga, sax. Asha iyo khafdiga baad ku garatay inay isim tahay allaahidaas. Bismi illaahi arraxmaani ka warrama, maxay tahay arraxmaani? Arraxmaani imise calaamadood baa ku jirta? Waa isim. Imise calaamadood baa ku jirta? Alif iyo laam iyo khafdiga, alif wa laamun wa khafd. Alraxiimi, bismi illaahi araxmaan arraxiimi maxaa ku jira iyadana? Imise calaamadood arraxiimi? Arraxiimi alif wa laamun wa khafdun. Maa sha Allah. Hadda bismi illahi araxmaan raxiim icraabteedii waa kaa sooma? Bismi illahi raxmaan raxiim waad barateen, maa sha Allah, allahu akbar. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo. Waa intaas, wax weyn maaha. Xarafka waa yahay bismi illaahi, ba baan ku jirnay. Ba'du waa xarafka toddobaad soo maha? Laba keliya noo dhiman. Ba xarafka toddobaad weeye. Waa yahay, ha la soo sheego isimka aayaddan qur-aanka baan akhrinayaa, isimka ku jira ha la sheego. Alaysa allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa allahu bicasiizin intiqaam. Waa yahay, casiizin, casiizin maxaa weeye? Casiizin waa maxay? Bicasiizin waa isim. Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Bicasiizin ba'daad ku garatay. Maxaad kaloo ku garatay? Xarafka ku labaada ku jira waa maxay? Tanwiinta. Ba'da iyo tanwiinta, labadaas calaamadood buu leeyahay. Ilaahay haydan barakeeyo adduunya aakharaba. Khafdi waa hoos dhig weeye, khafdi waa hoos dhig. Horey baan usoo sheegnay, adeerayaal iyo eedooyin baa gadaal ka soo gelahaya. Horey baan waxaan usoo sharaxnay cajiladda. Ilahay idin barakeeyo adduunya aakharaba. Waa yahay, haddaan dhaho ka warrama, qof hadduu yidhaahdo alaysa allahu bicasiizan ama bicasiizun, bicasiizun hadduu qof yidhahdo, saddex calaamadood baa ku jirta. Maxay kala yihiin saddexda calaamadood? Waa ba'da oo xuruuftii jarta ahayd, xuruuftii wax hoos dhigi jirtay. Tan labaad waa al, midda saddexaadna waa hoos dhig. Allahu akbar. Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Xarafka sideedaad, soo sagaal maanan odhan. Xarafka sideedaad waa kaaf. Xurfahan waa la xifdinayaa. Berrito gabar kasta meegay qabsanaysaa, qolkii gabdhuhu lahaayeen waa la iska dhegaysanaya, gabdhaha ka dhegaysanaya kale insha Allahu tacaala. Sagaalkaas xaraf, 12kaas xaraf. Xarafka sideedaad waa kaaf. Kaafku muxuu ka mid yahay? Xuruufuljar ayay ka mid tahay, xuruufta la yidhaahdo xuruufuljar. Ka warrama haddaan idhaahdo kalbaxra, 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 khalad miyaa mase waa sax? Kalbaxra, kalbaxra maxay khalad ku tahay? Maxaa la rabay? Ii soo qor adigu sida la rabaa, Af Soomaali ku soo qor. Waa yahay, kalbaxri. Haye, baxri maxaad ka ogaatay inay isim tahay? Maxayd ka ogaatay? Imise calaamadood baa ku jirta kalbaxri? Imise calaamadood baa ku jirta kalbaxri? Waayahay, saddex calaamadood baa ku jirta. Ilahay idin barakeeyo. Kalbaxri marka inaysan hoos dhignayn maxaad ka ogaatay? Inaysan kor dhignayn ama aysan godnayn maxaad ka ogaatay inay hoos dhigan tahay? Maxaad ka ogaatay inay hoos dhigan tahay? Kaafkaad ka ogaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakharaba. Waa yahay, xarafka ugu dambeeya oo xuruuftaas ah waa laam. Laamka waa la garanayaa soo ma? Xarafka ugu dambeeya waa laam. Laam wuxuu ka hormara maxaan leenahay? Waa isim. Waa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Haddaan dhaho ka warraa marka lixubu, ma khalad baa mase waa sax? Lixubbu qalad miyaa mase waa sax? Lixubbu waayahay, waa qalad baa la yidhi. Haddaan dhaha ka warrama lixubba, lixubba khalad miyaa mase waa sax? Lixubba waayahay. Haddaa lixubbi waayahay, walcaadiyaat bayba ku jirtaa. Wa inahu lixubbi alkhayri lashadiid, lixubbi alkhayri, wa inahu lixubbi, lixubbi imise calaamadood baa ku jirta? Maxaad ku garatay inay isim tahay? Lixubbi, lixubbi saddexda calaamadood noo sheega bal. Waa yahay, saddex calaamadood bal noo sheega, saddexdaad soo qorteene. Qolada saddexda soo qortay ku nasiibsaan u malaynayaa. Noo sheega saddexda calaamadood. Waa la qarxayaa, reera ku nasiibsa, waad qarxaysaan. Lixubi waa laba calaamadood. Labada calaamadood ha la sheego, waa laamka iyo khafdiga. Labadaas calaamadood baa ku jira. Alkhayri ayadu maxay tahay? Ism miya, ficil miya? Alkhayri, alkhayri, wa inahu lixubbi alkhayri. Alkhayri, alkhayri waa isim. Maxaad ku ogaatay inay isim tahay? Imise calaamadood baa kaga muuqata alkhayri? Alkhayri laba calaamadood maxay kala yihiin? Asha iyo alifka iyo laamta hore iyo khafdiga dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Sagaalkaa xaraf waa la bartay, soo maa? Sagaalkaas xaraf waa la bartay, waa yahay. Saddex xaraf baa jira marka oo la yidhaahdo xarfaha dhaarta. Waa dhaarta, waa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi. Waa wow iyo ba iyo ta, waa wow iyo ba iyo ta. Wallaahi, bilaahi, waad aragtaa soo maa? Wallaahi, bilaahi, tollaahi, waa wow. Wowgaas marka meeshaad ku aragtid xarafka ku xiga maxaad leedahay? Ma isim inuu yahay? Waa isim baad leedahay, sax. Qur-aankana waa ku badan tahay. Mathalan walfajri, walfajri waa dhaar soo maaha? Ilaahay fajirku ku dhaaranaya, fajarkan ku dhaartay. Walfajri, walfajri, wowgaasi muxuu yahay marka? Waa wowgii dhaarta, waa yahay. Maxaad ku ogaatay fajri inay marka isim tahay? Fajri inay isim tahay maxaad ku ogaatay? Imise calaamadood baa ku jirta? Walfajri si fiican ha looga fiirsado. Walfajri shan calaamadood mise lix calaamadood? Si fiican ku nasiibsada, iska daa, dad badanku waa la khaldan yahay. Walfajri imise calaamadood? Ha ku nasiibsaa, soo qorin, haddii kale waa fashilmaysaa. Walfajri waa imise calaamadood? Waa saddex calaamadood. Kan koobaad muxuu yahay waad ku garatay inuu isim yahay? Kan koobaad waa wowga, kan labaad waa alifka iyo laamka, kan saddexaad waa hoos dhigga. Saddexdaas calaamadood waxaan ku garanayaa inuu tahay isim inuu yahay. Ka warrama haddaan dhaho walfajara, walfajara, oo aan dhaho qiraa'o kale waay, qiraa'o kale waay, walfajara, walfajara. Ka warrama adiga qira'a dambaysa luqal carabiga ay ku khaldan tahay, khayr Allah ku siiyo. Walfajara waa khalad, sax. Maxaad ku ogaatay? Wowgan waxbuu hoos dhigaa, xuruufta jar baa la yidhaahdaa wowgan. Walfajri, walfajri ahay, waashamsi, sax, waalqamari, waalcasri, walleyli, sax. Waad ku aragteen qur-aanka wowga dhaarta oo kale. Waaddaariyaati, waatuuri, waatuuri, ha, waatuuri. Imisa waatuuri? Tuur waa maxay marka? Ficil baa mase isim? Waatuuri, waatuuri isim inuu yahay maxaad ku garatay? Wowga qasamka iyo watuuri, wowga iyo alif iyo laam iyo hoos dhigga hoose. Watuuri, wannajmi, wadaariyaati. Iska wad, qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya, waa yahay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Xarafka labaad lagu dhaaranayo waa xarafkee? Ilahay xaruufta dhaarta la yidhaahdo wowga iyo wallaahi. Soomaaliga wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaalkaaba waaga ciyaalkaan wallahi bilaahi tallaahi bay oran jireen, wallahi bilaahi tallaahi. Soomaaliga aad bay u isticmaashaa wallahi, caadi bay u tahay wallahi bilahi tallahi. Waayahay, carruurta dhaarta yaan la barin, laga ilaaliya dhaarta. Wallahi bilahi tallahi aad bay ugu badan tahay. Xarafka labaad waa ba'da. Xarafka labaad waa ba'da. Bilaaha ma khalad baa mase waa sax? Bilaaha, bilaaha khalad am sax? Bilaaha waa khalad. Bilaahu khalad miya mase waa sax? Bilaahu waa khalad. Waa yahay. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim. Ka soo saara. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim isimkee weeye? Billaahi waa billaahi. Maxaa hoos dhigay? Billaahidan ba'daa hoos dhigtay. Ilaahay idin barakeeya dunya akharaba. Waa yahay, bar dhow barnaamij baa idin bilaabanaya Farxaan insha Allahu tacala. Barnaamijka la tale hameenka dhow idinka baaqday Sheekh Xasan baa idin soo dhow. Ilahay idin barakeeyo. Waayo, waqti badan baan ka cunnay. Billaahi maxaa billaahi inay isim tahay imise calaamadood baad ku garatay? Billaahi inay isim tahay imise calaamadood baad ku garatay? Waa dhammaatay, kii ugu dambeeye weeye. Saddex, saddexdaa la soo qoro. Billaahi saddexdaa la soo qoro. Waa ba'da iyo khafdiga iyo asha. Khayr Allah idin siiyo. Xarafka ugu dambeeya waa ta'da. Xarafka ugu dambeeya waa ta'da. Xarafkaas marka hala soo saaro meeshaas. Tallaahi laakiidanna asnaamakum, tallaahi laakiidanna asnaamakum. Haya, tallaahi laakiidanna asnaamakum isimka ku jira tee weeye? Tallaahi maxaad ku garatay inay isim tahay? Tallaahi, tallaahi, tallaahi waa ta'daas. Kow, alifka iyo laamka iyo hoos dhigga akiidanna asnaamakum.
Waayahay, xuruuftaas marka 12-ka ah waa la xifdinaya insha Allahu tacaala. Maxaa la yidhahdaa? Xuruufu lkhafdi ayaa la yidhahdaa. Wa xuruufu lkhafdi
waa min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walbaa walkaaf wallaamu wa xuruufu lqasami, xarfaha dhaarta, wahiya waawun walbaaun wataaun. Waad xifdinaysaa insha Allahu tacaala. Tamaam, waa ree xifdinaysan. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Hal mar aan dul maro insha Allahu tacaala xuruuftan qasamka, ama insha Allahu tacaala 5 daqiiqo aan casharkao dhan soo dul maro. Alkalaam maxaa la yidhaahdaa? Alkalaam horta waa maxay? Kalaamku waa hadal, sax. Kalaamku imise sharuud buu leeyahay? Kalaamku imise shardi buu leeyahay? Inuu kalaam noqdo imise shardi baa laga rabaa? Imise shardi ayaa laga rabaa inuu kalaam noqdo? Afar shardi baa laga rabaa. Shardiga koobaad inuu yahay lafdun, lafdi inuu yahay, cod inuu yahay. Maxaa meesha ka baxay? Meesha waxaa ka baxay qoritaankii iyo ishaaradii baa meeshii ka baxay. Murakab waa qodobka labaad, inuu yahay mid issaarsaaran. Murakab, zaydun murakab waa inuu yahay. Midda saddexaad mufiidun inuu yahay oo wax faa'iideynaya. Midda afaraad bilwadci, luqadda carabiga inuu yahay. Kalaamkaasi imisuu u qaybsamaa? Kalaamkaasi imisuu u qaybsamaa luqadda carabiga? Luqadda carabiga wuxuu u qaybsamaa saddex ayuu u qaybsamaa. Waa ismun, waa magac, waa ficilun, waa action, waa ficil, fal ama dhacaya ama dhici doona, fal wuxuu raba ha noqdo, wa xarfun iyo xaraf macna la yimid. Saddexdaas maantayto waxaan qaadanay kii ugu horreeyey oo ahaa isimka. Isimku wax waqtiya miyuu ku xiran yahay? Isimku zaman miyuu u baahan yahay? Mase waa wax naftiisa wax kaa tusaya? Waa wax naftiisa wax kaa tusaya weeye. Isimkaas baan maantayta qaadanay. Isimka marka shayga isimka la yidhaahdo maantayta ma kaa dhumaya? Calaamadihiisii waad baratay. Isimka calaamadihiisii waad baratay. Calaamadaha isimka lagu garto kow waa hoos dhig. Shaygu magacu hadduu hoos dhigan yahay, maxaad ku garanaysaa? Waa hoos dhig baa, hoos dhigaasaad leedahay. Waa hoos dhig. Hoos dhiggaasi waxa weeye waa magaciibuu ku waa isim baad leedahay. Rajuli, Xanafi, Xanafi waa isim baad leedahay. Maxaad ku garatay? Khafdigaasaad ku garatay. Calaamadda labaad waa tanwiin, waa tanwiin. Axlaamun, caliyun, caliyin waa tanwiin. Xarafka saddexaad waa alif iyo laam. Alxamdu, alxamdu, Alxamdu waa maxay baad leedahay? Waa isim. Maxay ku garatay? Alifka iyo laam, alifka iyo laamta iyo xuruufta wax hoos dhiga, xuruufta wax hoos dhigta. Maxaan soo sheegnay hadda? Isimka maxaa lagu gartaa? Calaamadda koobaad waa hoos dhig, calaamadda labaad waa tanwiin, tanwiinta, calaamadda saddexaad waa laamka iyo alifka. Saddexdaas calaamadood waa inaad maskaxdaada ku xifdisid. Adeer, lacagta ayuutooyinkaba waa la xifdiyaa, iyo hadirba ku idmaayo kuwa islaam lagu aroosahayebe ha la xifdiyo kuwaana. Ma garateen? Isimka maxaa wax hoos dhiga? Maxaad lagu gartaa isimka? Kow, calaamadaha lagu garto waa hoos dhig. Labo waa alif iyo laam. Saddex waa tanwiinta. Calaamadda afaraad oo isimka lagu garto waa xuruufta khafdiga la yidhaahdo ama xuruufta jarka la yidhaahdo. Matalan min oo kale, min basrati, min yamana. Sax miya mise waa khalad? Min yamana, min yamana, min yamana waa khalad. Maxaa la rabay? Min yamani, min yamani. Waa yahay, xuruuftaas hoos dhigtaa la yidhaahdaa. Ilahay idin barakeeyo. Mintaa kow ka ah. Laba waa can, labo waa can, can jadin, can jada ka warrama, can jada ka warrama, can jada ama can jadu. Can ilyamiina waa khalad, can ilyamiini waa inay noqoto ama can ishimaali. Qodobka haddii Rabbi ku idmahayo afaraad waa calaa, cala alcarshi, cala alcarshi, cala alcarshi. Calcarshi waa isim. Maxaad ku garatay? Waa calaada iyo alif iyo laamta iyo shibka hoos dhigan. Waa yahay, khayr Allah idin siiyo. Midda shanaad waa fiida, fi lmasaajidi, fi lbuyuuti, fi lka'si, fi lcanjeeli, fi ldarmuusi, fi lheblaayi. Waxaa rabtid odugu waa inay hoos dhigan tahay. Tamaam, fil baa gashay. Khayr Allah ku siiyo. Bilmaslaxi halkaa uga sii qabo, fi lcaliyi, fi lmalaayi, fi lbariisi, fi lboorashi, fil hadirb wakaasa. Maxaa hoos dhigay? Filtaas ahay. Ilahay idin barakay addunya aakharaba. Waa yahay, qodobka lixaad oo barannay waa rubba. Rubba waxay gasho ayadana waa la hoos dhigayaa. Ruba rajulin, ruba rajulin, ruba maslaxin, ruba caliyin, ruba, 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 ruba wixii ka timaado iyaduna waa hoos dhigaysa. Khayr Allah kusiiyo. Qodobka toddobaad ee calaamadda haddii Rabbi ku idmahayo toddobaad oo aan qaadanay waa ba'da, waa ba'da. Bicasiizin, bicasiizin. Calaamadda sideedaad waa haddii Rabbi ku idmahayo kaafka ayuu ahaa. Kalbaxri baan nidhi, kalbaxri, kalbaxri, kalbaxra ka warrama, kalbaxra ka warrama. Kalbaxra ma khalad baa masoo sax? Kalbaxra, kalbaxru waa qalad. Maxaa la rabay? Kalbaxri. Calaamadda sagaalaad waa laam baan nidhi. Calaamadda sagaalaad waa hee? Laam. Ilaahay ha idin barakeeyo. Iyo xuruufta dhaarta oo ah wow iyo ba iyo ta. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Casharkaas ma la fahmay mise?